Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Waxaa nala jooga waryo weyn ee Baliil, soo dhawo.
Waa mahadsantahay ustaad, mar kale inaan kasoo muuqdo page-kaaga. Kulamadii dhexe horyaalkan iska dambeysay waayii dambe Ramadaankii waxaa la kala mashquulay.
Si fiican.
Caawana ciyaara adagaan daawanay.
Aad iyo aad.
Marka ciid wanaagsan adiga iyo taageerayaashaada iyo dhammaanba bahda isboortiga.
Baliil, aada umahadsanta. Waxaan hadda kasoo baxnay falanqayntii ciyaar bile ee caawa. Waxay habeen xiise badan, liskuma ciideysanin.
Liskuma ciideysanin.
City iyo Real 3-3 ka dhacday, Arsenal iyo Bayern 2-2 ka dhacday. Markaan ku hormarno kulanka City iyo Real, Baliil, maxaa kaaga baxay ciyaartan?
Horta ustaad, waxaa igaaga baxday Champions League-an waxaa kasii dhammaanayo kooxihii away ama home ku tusi jiray kubadda cagta kasii dhamaatay.
Si fiican. Ma jirto, aad iyo aad. Si fiican.
Gurigeyga waaye iyo haddana sidii loo bedelay sharcigan oo advantage-ka oo aggregate-ka goolasha ah, kulamadii goolo badan la iska dhalinaa, xiiso badan ay yeesheen.
Away goalkii waxaas In badan.
In Real Madrid Man City gurigeeda ugu imaato three goal away ay ka dhalisaa aaday u adag tahay. Goolka u dhaqsiyaha badnaa Real Madrid laga dhaliyay waayihii dambe Mandzukic ugu dambeeyey.
In badan.
Real Madrid daafaceeda uu iska furan yahay.
Aad iyo aad.
Ancelotti bilowgii seasonkan culeysyadii uu sheegaa weli haysto. Waxaa mudda Ancelotti wuxuu wadaa koox socon weysa mooye. Waxaan aragnaa koox laga booni fiican yahay, laga position fiican yahay, laga baas badan yahay, laga on target badan yahay. Haddana saas way tahay, 3-3 ay heleen.
Aad iyo aad.
Real daafaceeda ma qumana, golaayahan Lunin culeyso badanaa saarnay. Champions League-an wuu fiicnaa kulamadii hore lasoo ciyaaray, laakiin markaa Man City kale la ciyaarayso waxay ahayd inuu kasii fikiro golayaha uu doqon lahaa Lunin kulamadii Champions League iyo horyaalka.
In badan.
Markaas aniga waxaa aaminsanaa marka Champions League la imaado wuu ka duwan yahay tartamada kale. Real kooxo adag ma soo arkin kulamadii hore ay usoo ciyaartay, wareegyadii ay soo gudubtay.
Fiican. In badan.
Laba gooloo banaanka laga dhaliyay, Foden iyo Gvardiol ay dhaliyeen.
Aad iyo
Way celin waayey iyaga goolashii dhaliyeen. Real Madrid kuma imaanin aan dhihi karaa, fursado badana lasoo abuuray.
In badan.
Laakiin weliba goolkii laga dhaliyay Foden baasas 50 baas miya intaasoo baasa ku yimid. Waxaa la dhihi karaa marka Real intay jireen qadkooda dhex ma fadhiyo.
badan. Aad iyo aad.
Tchouameni oo qadka dhex oo daafac dhex dheelsiinayay, Rudiger aad u fiicnaa, Carvajal sidoo kale, laakiin waxaa markhaatiyaal joogto ka ahaa kooxda Bellingham oo aad u fiicnaa oo qaab ciyaareedkiisa Champions League fiicnaa oo weliba kulankaas gool u dhalinayay.
Bellingham aad iyo aad. Aad iyo aad. In badan.
Kulankii RB Leipzig miya ay kulankan Man City bisoo gool dhalin.
Si fiican.
Marka ustaad, Real Madrid saan kuma sii socon karto.
Balilo, Madrid aad iyo aad, aad iyo aad.
Favorite iyaga ahaa guusha.
Madrid markii la fiirsho goola laga hormaray, labay ku bedeleen 2-1, fursado badan ay khasaariyeen, 3-3, 3-2 looga dhigay, 3-3. Soo lama dhigi karo intii garoonkooda looga badin lahay tanba waxba la'aan ay dhaantaa.
Kulan albaabada la isku xirto ahaa.
Aad iyo si fiican.
Real Madrid hadda salaaxida maqli jirnay hebel saxda la isku xirtay.
Waa gar.
Real markii ugu horreysay garoonkan tan intii 2019 la dhisay waa markii ugu horreysay garoonka Quful waaweyn lagu dhejiyay, furihii Florentino Perez jeebka gashtay.
Si dhan ba la xiraba, aad iyo aad. In badan.
UEFA way ogolaatay oo sharciyan kooxda waa homekeeda iyada xukunto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin hadduu kuleyl iyo waxyaabo aanu jirin, Real Madrid waa loo ogolaaday, jawiga caadi u ahaa.
Aad iyo aad. Jawiga caadi waa.
Haddana 3-3 ku dhamaatay, waana Man City iyo kooxdu cadaalad waa haddaaba laga badinba. Real Modric wax badan ka bedelay. Toni Kroos qaab ciyaareedkiisa ma xumayn, laakiin macalinka ani waxaan qabay in Bellingham uu bedelo meesha uu ka bedelay Rodrigo iyo inuu ka bedelo Bellingham oo Arda Güler oo kale ciyaarta waxa uuna uu ka bedeli lahaa Ibrahim Diaz, laakiin cadaaladda noqotay labada kooxood ba ciyaartay usoo laaban doonto.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tchouameni uu ka maqan yahay next match Itixaad.
In badan. Aad iyo aad. Culays ku tahay.
De Bruyne ciyaarta lama keenin, waa go'aan kale laftigeeda.
Go-aanka Guardiola ka waran inuu De Bruyne fariisiyey, goolhaye Ederson uusan keenin, iyadoo ka maqan yahay Walker ka maqan yahay, haddana sidoo kale ninka kale difaaca ka maqnaayay Ake, In 3-3 uu soo galay, Madrid kula soo galay, soo lama dhigi karo hadda Man City favorite waa lugta labaad?
Ake. Macalinkan Pep Guardiola waa macalin hal ciyaartooy oo ku tiirsanahay inuusan kooxdiisa qorin.
Ma jirto dhahay. Aad iyo
Waxaan ku fahmaynaa seasonkan ama labadii season lasoo dhaafay De Bruyne iyo Haaland ahaa best ciyaartooyda ugu fiicnaa.
In badan. Aad iyo Aad iyo aad.
Hadda seasonkan Foden ciyaartooyda ugu fiicana, goolasha uu dhalinaya waa wonderful, qodka dhexe kusoo qaadana.
Aad iyo Marka Guardiola ma ku saxsanaa go'aanku De Bruyne ku fariisiyay caawa?
100% waa ku raacsanahay, waayo Foden ustaadii kulankii Aston Villa hat-trick uu dhaliyay, kii kasii dambeeyay gool loo dhaliyay.
Aad iyo aad. Xataa waa la nasiiyey ciyaar maalin dhaweed, kulankan u dhigtay.
Kulankan u dhigtay wuuna dhaliyay xaqiiqdii goolashiisa.
In badan. Aad iyo aad. Weliba xataa hadda dhexdaaba la soo geliyay De Bruyne in laga maarma taasaa
Qaraabana macnaheedu waxay tahay De Bruyne haddii la bedelo kibir waa bilaabay inuu macalinka xoogaa gacan ku tuuro.
In badan. Aad iyo aad.
Dhaawac uu kasoo laabto 8 bilood ku maqnaa.
Si fiican.
Sacuudiga waxbaa lala xiriiriyey. Marka sidoo ugu maarmi karaa De Bruyne oo best player toddobadii season ee ugu dambeysay kooxda ahaa, 30kii uu dhaafay, dhaawacyaa galay. Marka kulankan inuu ku tijaabiyo De Bruyne oo one minute uusan dheelsiino, bedel xitaa ku keenin, wuxuu ku tusinaya Pep Guardiola macalinimadiisii iyo khibradiisii. Marka wuu ka maarmaa hadda kadibna wuu ka maarmi karaa.
Aniga waa kugu raacay, Guardiola go'aanada u qaata caawa way guuleysteen. Midda kaleetana
Gvardiol kale booskiisa aad ugu soo baxay.
Midda kalena waxaan qabaa hadda City barbardhacan niyadda usii dhisaysaa loolanka horyaalkana meel u yaalaa, Real barbardhac la galeen.
Niyadda usii dhisaysaa. Luton Town la ciyaari doonaan.
Luton waa ismaareen karaan.
Way dilayaan.
Isla toddobaadka dambe hore laga dheelaa, wiiga dambe Arbacada dambe lagu kala baxaa Itixaad. Ma dhihi karnaa hadda favorite City se Soo baxaan semifinal.
Ustaad, ani team Real ahay, laakiin hadda waa isdhiibay.
Waa gartay. Aniba Real isdhahay badinaysaa.
Waayo, Haddiiba caawa ay badi waayeen Real Madrid oo gurigooda, homekooda 3-3 waaye, laakiin marka Itixaad lagu geysto oo dhowr ciyaartoy nagis match ay ka yihiin oo qalqal badan oo kaa muuqdo, horyaalkii Barcelona soo dhawaanayso.
Laakiin natiijada 3-3 waa, Balilow. In badan. Aad iyo aad.
Marka Ancelotti waxaan qabaa Champions League-an wuxuu kala kulmaya Itixaad waa gooni, laakiin 70% Man City aan libinta sii lahaa marka oo football ahaan loo hadlo.
Aad iyo Aniga waa kugu raacay taas. Emirates tegaynaa. Taageerayaasha Arsenal maanta dhan ay haysteen waxay dhahayeen, see barbardhac u dhihi kartaa? Bayern waa qabanayna, qoortan kala goynayna, markaan badino caawa waa kusoo wacinaya dhaheen. Balil haya adaa iyo hadlaysa.
Horta anigu waxaa aaminsanaa in Real iyo Bayer ay badin karaan. Waayo Bayer aaminsanaa weliba inay badin doonto, inkastoo goolkii barbaraha laga dhaliyo Trossard libintii haysteen ilaa ay 70kii.
Weli Bayern aaminsan inay badin karto. Si fiican. Aad iyo
Arteta qaladaad badan oo sameeyey ciyaarta.
In badan.
Tuchel culeys badanaa saaran kooxdii, ciyaartoydii waxba ma hayaan.
Aad iyo Si fiican.
Koob halka koob ay ku jiraan kan waaye.
In badan.
Hadda waxaa la aadi doonaa Allianz. Haddii Arteta kooxdiisa ay ku badin waayeen Emirates, ustaad, Allianz oo waxaa la aadi doonaa 80,000 garoona loo xiray, keligood ay ku ciyaarayeen, sida in Aston Villa ama la ciyaari doonaan. Weliba Aston Villa taageerayaal soo qaadin jireen hadda keligooda ahaa, maadaama ganaax uu saarnaa oo anshax darro kulankii Lazio ay sameeyeen kooxda.
In badan. Bayern. Aad iyo aad. Fiican.
Haddana way badin waayeen. Marka Arteta fursad badan ay isdhaafiyeen.
In badan.
60% iyagaa prediction badan lahaa oo cid walba saadaalinta. Laakiin Bayer marka Champions la imaado waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay aqli, waxay u baahan tahay inaad ceshato.
In badan.
Marka kulanka Allianz la aadi doona culeyskeedu lahaan doonaa Arsenal. Marka waa inay laba ka fikirtaa. Ma waxayd ka fikiri doontaa kulamadan oo isxigxigo horyaalka Tottenham iyo Man United iyo Chelsea iyo ma injury ciyaartooyda ka fikiri doontaa?
Horyaalka. Premier League. Badan. Aad iyo
Hadda waa markii ugu horreysay liya iyadoo bishan Abril la maraayo Arsenal full squad ay Kulanka kale la aadi doono hadda Aston Villa, kadib Bayern ay aadi doonaan.
Kulli wada joogaan, aad iyo aad. Waa laba ciyaar adag waaye.
Laba ciyaaro adag waa, kadib Tottenham iyo waxba ugu sii xigi doonta. Marka pressure badana maya, Chelsea ugu soo horeysa.
Aad iyo aad.
Marka culeys badanaa saaran.
Badan. Aad iyo aad.
Horyaalka ugu dhow Arsenal inay u dagaalanto meeshii u dagaalama lahaayeen Champions League.
Kolley ani barbardhac waxaan qabaa wiilal raja leeyihiin, Baliilo.
Raja leeyihiin, wax kasta kala kulmi karaan.
Badan.
Garoonkan Borussia ku badinaysa Allianz, laakiin favorite hadda waxaa ah Bayern.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababto ee Bayern hadda moral fiican ay heleen.
Moral fiican ay heleen.
Barbardhaca niyadda u dhistay. Tan kale waxaa la dhihi karaa labada macalin qalada galeen. Arteta shaxdu kusoo gala ma xumeen, laakiin ciyaartooydiisa caawa waxaa moodaa in iska furnaan, open Arsenal isxireysay, cabsi kuma jirin.
Saliba Fiiri oo ciyaartooyda ugu qaladka yar Premier League caawa laba qaladoo sameeyey.
In badan. Aad iyo aad. Marka Arsenal waxaa moodaa caawa difaacooda furnaay, ciladay ku lahayn labada gool laga helay. Dhanka Bayern marka la fiirsano, kooxdii oo fiican oo Balil wuxuu sameeyay Tuchel, Leroy Sané ugu fiican oo bedelay.
Fiican oo bedelay.
Haddana Sane markuu sii bedelay, khasaare qabso waxay tahay Gnabry ka dhaawacmay oo isla markiiba la bedelay. Marka waxaan is dhihi lahaa bedelada Tuchel ku degdega iyada xataa ma fiicno, laakiin hadda Bayern moralka u dhisan oo marka hore sida laga qabo la dhahay Bayern tan Everton waa lagu durdurinaa iyo sidii ay dhacday experience-ga Harry Kane ka waran, weli Arsenal inay rukumantahay lix gool oo ku dhashay hadda Emirates guud ahaan ka dhaliyay.
Caawa waa lagu durdurinaa. Arsenal shantii inay ka Arsenal Harry Kane 15 gool oo hadda Arsenal oo competition uu ka dhaliyay 39 gool oo hore u dhaliyay, 40 gool ka badan oo seasonkan uu ku lug leeyahay.
In badan. In badan.
Waa shaqeeyey, laakiin kaar gooniya iska haysato la-aantaas iyo dhibaatadaas mar bay iska dhammaan doontaa.
Waa gartay. Aad iyo aad. Si fiican.
Kulley seasonkan bilow fiiri, isagoo bilow inuu haddana Arsenal inuu intaanu gool u dhaliyo waa aan Bayern Munich uu u dhaliyo ku lug lahaado, waxaan dhihi karnaa aad iyo aad u fiican yahay individual marka la fiiriyo shakhsi ahaantiisa, laakiin kooxdiyaa si guud u liidato.
Badan. badan. Aad iyo aad.
Abaar gooniya iska hayso si fiican, laakiin isaga shakhsi ahaan waa best.
Waa taasoo kugu raacsanay, aad iyo aad. In badan.
Weliba Arteta uu sheegay, wuxuu yidhi dhamaystir marka la fiiriyo waa ninka ugu fiican hadda dunida taagan uu dhahay, laakiin kooxdiisa si guud isaga liidato.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka koox teamwork la eegana waa eed kuma lahaan karo.
Kuma lahan karo.
11-kaa qaldan.
Kulley hadda waxaa laga yaabaa inuu Champions League kuma tidaa laga yaabaa.
Inuu ku mitada laga yaabo oo ku dagaalamo Arsenal uu reebo, weliba goolka guusha uu ka dhaliyo haddii usbuuca soo socda.
In badan. Baliilo hadda marka la fiiriyo labada kooxood caawa homeka lahaa, labada waxaa la geliyey baraja la geliyey.
Baraja la geliyey.
Toddobaadka dambe Real Aad iyo aad.
Wax lagu ciidaysta ma jirin. Habeenkaba ma aqaan in isku ciidaysan doono.
Aad iyo aad. Isbuuca dambe Real iyo Arsenal yaa isleedahay chance kusoo bixi karo?
Ustaad, aniga waxaan is leeyahay marka oo rag iska dhicis la eego, Man City-da caawa arko kambiyo labaad kun baas ka badan lagu sameysay ciyaarta dhan.
Gooni waay. In badan.
Aniga Bayer iyo Man City aa soo gudbi doonto.
Si fiican, Bayern iyo Man City aa qabtaa.
Bayer iyo Man City next jedi u gudbayaan.
Meeshaas dii waxay ka dhigan tahay marka Tuchel oo tacbaane.
Tacbaana inuu ku mitidi doono koobkan, waayo waxaan ogeen Thomas Tuchel oo sideedaad horyaal kaga jiray oo wax walba FA Cup oo Carling Cup wax kasta laga reebo oo Champions League oo dafay seasonkaas laba kun labaatan iyo kow.
Aad iyo Si fiican. Kulli, aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad.
Kana Bayern inay ku mitidi doonto aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Bayern iyo Man City inay isku soo bixi doonaan, ciyaar adag meeshaas ka dhici doonto.
Ugu dambeyntii Arsenal FC Porto waxay kaga soo baxeen ali nafsa ogeen.
Ya Allah, gool iyo gool oo rigoore ah.
hal iyo eber iyo waa 1-0 ku badiyeen, rigoor rigoore la isla tagay, rigoore kusoo baxeen, ma fadhinin. Caawana garoonka barbardhac ku galeen. Ma la dhihi karaa marka Champions League barashura maadaama muddo ka maqnaayeen?
Ustaad, 7 sane ka maqnaa Champions League.
Aad iyo aad.
Bukayo Saka ninkii ugu horreeyay oo wareegan quarter Nicholas Bender waayaan maqashay Ganacsadana khamro iska ninkaasa ugu dambeeyay macnaha gool Arsenal u dhaliyay oo ay ka dhaliyaan wareegga 16-ka.
Si fiican. May. Francis Coquelin iyo Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waa ogtahay, waa muddo 7 sano yaa nool yaa dhinta waaye.
badan. Waa gartay.
Marka Arsenal Champions League-an khibrad badan uma laha.
Aad iyo aad.
Champions League-an wuxuu u baahan yahay experience wuxuu u baahan yahay Muddo ma soo socoto horta.
Aad iyo aad, si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Shaqey.
Niyo taageerayaasha Arsenal ka xanaajin Balilo.
May Taageerayaasha kama xanaajin. Aniga horyaalka kuma haysta Arsenal.
Laakiin runta u sheegay. Waa gartay.
Way u dagaalami doontaa. Best team waaye, waana sheegaa kooxda ugu fiican horyaalka Arsenal waaye.
Badan. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin marka Champions League la eego, ustaad, rag kaa horeeyo kaa waaweyn wax kaa dhexeeyaan.
In badan.
Marka inaa hormooda ma aha.
Kulley caawa Arsenal sidii laga filaya wayse, xataa hadday 3-2 ku badan lahaa, 1-0 Advantage, laakiin Toddobaadka dambe shaqa u taalo Bayern moralka u dhismay.
Waa way fiicnaanay. laakiin guul way heli waayeen. Kulli toddobaadka dambe isla joognaa, Man City iyo Bayern way gudbayaan.
Hadduu Alla idmo, sidaan u falanqeyn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Daawadayaal, aad u mahadsantihiin. Balil, adigana waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.